Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegtay in loo baahan yahay in arrinta dastuurka ay wada ogal ku yihiin dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa kasoo horjeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal fariin uu u gudbiyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Maraykanka iyo weliba cidda dacwadaasi u gudbisay ayaynu halkan idinkugu soo bandhigi doonaa, iyo shakhsiyaad ku cusub siyaasadda dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in liiska golaha wasiirada loo magacaabo. Xamse iyo weliba Xasan oo isku qabtay arrin ka mid ah golaha wasiirada, shakhsiyaadka xilligan lagu buuxinayo boosaska ka bannaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawa inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada dadkeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Kusoo dhawaada wararka RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, xaaladda dastuurka ayaa xilligan waxa ay markaasi maraysaa meeshii ugu adkayd. Maraykanka ayaa xilligan markaasi soo hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lala wadaagay hal arrin oo ka mid ah dhinacyada siyaasiyiinta diidan habka loo maray ansixinta afarta cutub ee dastuurka labada aqal. Hase yeeshee dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda siyaasadda ka shaqeysa, ayaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu waxa ay la wadaagtay in loo baahan yahay in lala fariisto siyaasiyiinta diidan nidaamka wax ka bedelidda dastuurka iyo weliba ansixinta lagu sameeyey afarta cutub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi soo jeediyey in siyaasiyiintaasi keliya ay yihiin kuwo in ay tafaha ku dhagaan doonaya dowladnimada dalka, balse dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxa ay markaasi soo jeedisay muhiimadda ay u leedahay in wadar ogol ay ku yihiin dhinacyada, waxaana dowladda Maraykanka ay ka baxsanayd dhinacyada wakiilada beesha caalamka ee horey uga hadlay arrinta ansixinta dastuurka. Balse Maraykanka waxa uu markaasi sheegay in madmadow xoogan uga muuqdo dhinacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba in xaaladan lagu ansixiyey afarta cutub ee dastuurka wax walba ay markaasi ka dhalan karaan. Xubnaha mucaaradka ayaa horay dowladda Maraykanka waxa ay markaasi ugu gudbiyeen dacwad la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan uu dafiray mucaaradka, xuquuqdooduna uu markaasi ku tuntay. Xubnaha diray warqadan waxaa qayb ka ah, sida xogtu ay tilmaamayso, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo xubno kale. Hase yeeshee waxa ay arrintan markaasi ku tilmaameen guud ahaan in aan loo dulqaadan karin dhinacyada dowladda iyo weliba waxyaabaha ay gadaal ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan xaalka uu ku adag yahay marka loo eego dacwadaha culus ee dhinacyada caalamka loo gudbinayo iyo weliba arrintan oo laga yaabo in teendhada Afisyooni ay ku soo laabato 2 sano kadib, ayay leeyihiin dadka siyaasadda odrasa. Balse baarlamaanka xubno badan ayaa iyaguna waxa ay qabaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanka bax ah ku sameeyo dhinacyada waxyaabaha uu kula ballamay, aysan dhaqaaqi karin hawsha dastuurka iyo weliba ansixintaas in laga laaban karo oo ay dhinacyadu wax walba oo siyaasadeed ay sameyn karaan. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay waqti iyo juhdiba ku bixinaysaa sidii dhinacyada siyaasiyiinta dantoodu markaasi loogu fulin lahaa, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu marba marka kasii dambeyso ay magacaabayaan xubno oo boosas xilligan markaa loo abuurayo. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inta uusan dalka ka bixin iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waxay isku qabteen arrin ah xubnaha lagu buuxinayo boosaska ka bannaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu markaasi doonaya in xubno saaxiibo ay yihiin oo ay dadka isaga dhow yihiin inuu ku soo daro liiska golaha wasiirada, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu doonayo in xubno ku cusub saaxada siyaasadda dalka ay ka soo muuqdaan wasaaradaha, maadaama waqti adag markaasi lagu jiro. Siyaasiyiinta badankood ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u garab raaricinayaa, taas oo lagu fasiray in guud ahaan nidaamkaasi ay keeni karto arrin dad badan aysan markaa ku baraarugsanayn, ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaarihiisu waxa uu markaasi usoo jeediyey xubno uu doonayo in golaha wasiirada ay kasoo muuqdaan boosas sida wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradaha kale ah haweenka iyo arrimaha gudaha, amniga. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in arrintaasi haddii ay dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ay isku qaban karaan, maadaama Xamse Cabdi Barre isaguna uu doonayo in labadan sane ee xukuumadda iyo weliba ee dowladda guud ahaanba u harsan in lasoo dhiso xubno isagu markaasi ka agdhow oo badankood uu doonayo in abaal siyaasadeed ay ku sheegtaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talada ra-iisul wasaaruhu waxaad u moodaa in uu xilligan ka faramaroojinayo, maadaama uu u dhaqan galay sida uu markaa wax u raadinayay oo ah in ra-iisul wasaare uu ceyrin karo waqti kasta isagu ay u ansixiyaan dhinacyada baarlamaanka labada aqal. Waxaana taasi ka dhashay guux xoogan oo ra-iisul wasaaruhu dhankiisu waxa uu doonayaa sida in ay lagama maarmaan u tahay in qorshahaas haddii uu fulo dad badan ay ku noqon karto caqabad xoogan, maadaama xildhibaanada ama baarlamaanka aysan isla aadayn madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Tani waxa ay markaasi noqon kartaa qolof moos uu markaa loo dhigay Xamse Cabdi Barre, ayay leeyihiin dhinacyada siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed. Waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyada isqaqabshashadooda tan iyo markii afarta cutub ee dastuurka la meelmariyey ay noqotay mid korodhay, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabto cimrada uu xilligan aaday, waxa ay dad badan leeyihiin suurtagal ayay noqon kartaa in magacaabid la sameeyo oo guud ahaan golaha wasiirada qaybtii ugu badneed daaqada lagala baxo, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisu waxa uu wadaa wadatashiyadii ugu dambeeyey, waxaana uu samaystay xoogag isagu markaasi ka agdhow, sida ay xaqiijinayaan, oo golaha wasiirada ku jiro. Tani waxa ay markaa noqon kartaa in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu haddii ay isqabtaan xubnaha xukuumadda ay suurtagal tahay in dhanka ra-iisul wasaaruhu ay raacaan, ayay leeyihiin dad badan. Balse Xamse ayaa xilligan wax walba oo gacantiisa markaa ku bedelay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo. Arrinta guud ahaan dastuurka loogu meelmariyey ayuu Xamse xilligan ugu jiraa jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihiin dad badan oo aragti xoogan ah ka qoray sida ay madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ku wada socon karaan. Waxaana tani ay markaasi tahay qorsho culus oo ra-iisul wasaaruhu uu u dhigayo dhinaca iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xaalka siyaasadeed ayaa cuslaanaya marba marka kasii dambeysa, waxaana Xamse u wadaa wadatashiyadii ugu dambeeyey, inkastoo boosaskaasi keliya uu ra-iisul wasaaruhu doonayo in la buuxiyo oo aan xilka qaadis lagu sameyn wasaaradda xilligan shaqadoodu ay socoto, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu doonayo in xubno badan oo xildhibaano ahi ay kasoo muuqdaan saaxada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Taasina Xamse waa uu ka dhaga adeegayay saacadihii aynu kasoo gudubnay.